الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowda ayadda 51aad ee suurata Khaafir. Waa laba aayadood oo koobkooban darsigu. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: innaa annagaa lanansuru u gargaarna rusulanaa rusushannada, ergooyinkanaga aan soo dirno waa u gargaarnaa. Waaladiina kuwana waan u gargaarnaa aamanuu rumeeya filxayaati noloshan addunyaa adduunyada ah yaan ugu gargaarnaa. Wa yowma yaquumu maalinta ay joogsanhayaanna waan u gargaarnaa al ashhaadu markhaatiyadu. Yowma maalin baan u gargaari doonaa laa yanfacu uusan anfici doono wax u tari doonin addaalimiina kuwa daalimiinta ahee gaalada ah macdiratuhum cudurdaarkoodu. Walahum waxaana u sugnaan doona allacnatu lacnad. Walahum waxaana u sugnaan doonta suu'u daari addaaru suu, daartii xumayd, daartii xumaanta badnayd oo naartahayd baa u sugnaan doontee. Innaa lanansuru rusulana, Allah wuxuu leeyahay annagaa u gargaarna rusushannada iyo kuwa rumeeye ee muuminiinta aba adduunyada iyo aakhiradaba. Fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu lashhaad waxaa laga wadaa aakhirada, maalinta markhaatiyadu ay joogsanayaan si ay u gutaan markhaatiyadoodii. Waa maalinka daalimiinta cudurdaarkoodu uusan anfacayn. Waa maalinka ay lacnadu u sugnaan doonto kuwaas iyo daartii xumayd ee xumaanta lagula kulmayay ee naareed maalintay u sugnaanayso. Labadaa maalmoodba waan u gargaaraynaa mu'miniinta. Ayad waxay inoo caddaysay tawkiidiyo isdaba dhigtay in Ilaahay uu mu'miniinta iyo ambiyadaba u gargaaro, rususha u gargaaro, adduunyadu ugu gargaaraya. Gargaarkaasi laba qaybood weeye. Midi waa mid joogto ah oo in ay Ilaahay subxaana wa tacaala xujada markii la yidhaaha laga doodo xaq iyo baatilka oo islaam iyo wax kale soo barbardhigo, Ilaahay xujada yuu ku qaalib yeelaayo mar walba xaqaa guulaysta. Waa haddii ay noqoto yaa sax wada yaa khalad wada, xaqu mar walba waa qaalib, isagaa sarreeya. Diinka islaamku ama maanta ha ahaada maalin hore ahaadee, haddii aan la kala dhexgelin dadka iyo diinka, diinku isagaa ugu filan quluubta dadka inuu gaadho. Taasina waa xaqiiqa aynu la noolnahay. Oo hadda waqtigan aan joogno adduunka diinka loogu dagaal badan yahay ee inta maamulahe jira xataa kuwa muslimka sheeganaya ay la dagaalamaan waa islaamka. Haddana gaal iyo muslim waxaa la isku raacsan yahay diinka ugu faafidda badan inuu islaamka yahay. Marka waa alqablatu bilxuja oo baadilku kolka xaqa laga horgeeyo xaqu baadilka waa ka adag yahay. Ilaah baa lisaankooda carabkooda xaqa soo raacinaya mu'miniinta, way ka qaalib noqonayaan. Waa xujada alqalabatu bilxuja. Sida oo kale haddii la yidhaaho maadiyanna waa loo gargaarayaa haddii ay mutaan mu'miniintu gargaarka, hadday mutaan oo wain tattaquu wa tasbiru asabr wataqwa ay la yimaadaan, iyadana waa loo gargaarayaa oo si maadi ahna waa loogu gargaara. Caskariyan bay ku guuleysanayaan, caskariyan bay ku guuleysanayaan. Haddii ay dhacdo in mu'miniinta marmar caskariyan loo dhibaata usoo gaadho, alcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe muttaqiinta unbaa iska yeelanaya. Qofka taqiga ah oo sunno Ilaahay oo mararka qaarkood in suuragal dhib soo gaadho, oo ambiyadiiba qaar baa dhib soo gaadhay.
Laakiin xaqa ay sidaani waa guulaysanaya. Mar haddii ay Ilaahay dariiqiisa ku toosan yihiin, guusha Alle Ilaah ballanta kama baxo. Sidaa inaad ogaato wey. Haddaad aragta ballantii Alle oo muminiinta muminiintii oo gargaarkii Rabbi u ballanqaaday aan haysanin, Ilaahay ballankii muusan ka bixine, iyadagaa dariiqii loo soo mari lahaa aan samaynin. Oo hadday dariiqaa saxdaa u soo qaadaan, yacni ha ka shakiin Ilaah wacdigiisa. Waxaad ka shakidaa kan loo ballanqaaday shuruudii ballanqaadkaas uu ku helaa ma oofsaday. Gargaarkii Alle iyo adduunyada loogu gargaaraya, aakhirana waa loogu gargaarayaayo. Marka cadowgoodiina naar la geliyo, iyagiina janno la geliyo, qalbigoodu kolkaasuu gargaarkii iyo guushii dhab tahay dareemayaa. Aakhirana waa loo gargaarayaa biidkhaalihim aljanna wa idkhaali alkaafiriina annaar. Maalinta yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum, maalinta qiyaamada, yowma yaquumu alashhaadu baa layidhi. Qiyaamadii baa laba tilmaamood baa, saddex tilmaamood baa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi waa maalinta markhaatiyadu ay soo istaagayaan, waa maalinta cudurdaarku uusan u tarayn waxba gaalada markay cudurdaartaan oo Ilaahayo kuwan aana lumiye iyo waxbay ku cudurdaaraan doonaan, annagu ma aanaan ogeyn, dib noo celiyo, lagama yeelayo. Waa maalinta uu usugnaan ay u sugnaanayso lacnad iyo suu-udaar ay u sugnaanayso. Maalinta iyada ah ee qiyaamo ah ee intaasoo balaayi ihi ay isu daba taallo, yaa iyaga mu'miniinta loo gargaaraya. Yowma yaquumu lashhaadu, markhaatiyadu maalintay soo istaagayaan. Waa qiyaamadoo markhaatiyadaasu way badan yihiin. Markhaatiyadu ambiyada markhaati yeelaya, yaa markhaati furaya. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nabiyullaahi Maxamed baa shuhadada ka mid a ummadiisa u markhaati kacaya, ummadeennana ummadaha oo dhan u markhaati kacaysa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Sida oo kale malaa'igtiibaa iyaguna markhaati kacaya oo awraaqdii iyo sijilaadkii ay soo qoreen ay ka soo qaadeen yay markhaati ku markhaati kacayaan. Waxaa markhaati kacaya dhulka, sida idaa zulzilat ilardu zilzaalaha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, xadiidkii sunanka. Dhulku meeshii meel walba wixii lagu sameeyey yuu ka markhaati kacayo. Waxa uu ku markhaati kacayaa inuu qofkaas waxa igu dul sameeyey khayr iyo sharba uu ka markhaati kacaya. Buqco walba oo joogto yani yaa kaa markhaati kacaysa, khayr iyo sharba wixii dhacay bay ku markhaati kacayaan. Xataa nabigu waa ka yidhi ninkii muadinka kor u aadaan, cid walba aadaan kaaga maqashaa maalinta qiyaama ku markhaati kacaysa. Marka xataa geedaha iyo wax walba markhaati kacay. Qofka jirkiisa ayaa markhaati, tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Qofka jirkiisa xubin waliba wixii ay samaysay markhaati kacaya. Waa yowma yaquumu lashhaad weeye. Ilaahay hana asture. Waa maalinta cudurdaarku waxba u sareeyn oo ay dhahaan Rabbi oo kuwanaa la lumiye, dib noo celi aan mar labaad. Maalintaas lacnad baa u sugnaaday. Lacnad waxaa weeye altardu walibcaadu can raxmat illah, waa raxmaddii oo qofka laga fogeeyo. Walahum suu daari baa u sugnaatay maalintaasoo daartii xumayd. Waxa weeye min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi weeyo. Walahum daaru su, daartii xumayd oo naar ahayd baa gaaladaa u sugnaatay. Nacuudu billahi min annaar. Naam. Innaa annagu lanansuru, waan u gargaarnaa, rusulanaa, rusushannadaan u gargaarnaa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, filxayaati, nolosha addunya, adduunyada dhexdeedaan ugu gargaarnaa rususha iyo mu'miniinta. Taas waxaa suuragala inaad tidhaaho war rusul la laaye baa jira, kuwa hijradoo dalkoodii laga eriyey baa jira, sida nabiyullaahi Ibrahim, nabiyullaahi Moxamed. Kuwa cirkaba loo qaaday baa jira markii ay inay dileen doono, sida Ciise. Kuwaas maya, waa loo gargaaray. Diinkii ay iyagu ay u dhimanayeen wuu gargaarsaday, waa loo gargaaray oo iyaga dabadood yaa kuwii dhibkaa sameeyey Ilaahay uu subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ku salliday. Diinkii ay sideena iimaankaahana waa isagana yani guulaystay. Dee Ilaahay waa u gargaarayaa mu'miniinta iyo rusushaba. Yowma, maalin buu u gargaaraya, yaquumu yani adduunyada u gargaarayaa, fi lxayaati addunyaa. Wa yowma, maalina wuu u gargaarayaa, yaquumu lashhaadu, markhaatiyadu ay soo joogsanayaan. Waa qiyaamadiina. Qiyaamadana waa loo gargaarayaayo, iyagiina jannaa lageen, cadowgoodiina naar baa lageen. Saas ay ku ildhaqawowsanayaan. Cadowgoodiina naar baa lageen, iyagana jannaa lageen. Yowma yaquumu lashhaadu, maalinta markhaatiyadu ay soo joogsanayaan, markhaatiyadii faraha badnaa. Yowma, maalin baa loo gargaarayaa ka bedelo, laa yanfacu uusan anfici doonin aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, macdiratuhum, cudurdaarkoodu. Ama qiraadka laa tanfacu, aysan anfacaynin, aldaalimiina, daalimiinta, macdiratuhum, cudurdaarkoodu.
Oo qaaluu rabbanaa haaulaai adalluuna way odhanaya, kuwaana na lumiyey oo saasi ku doonay, annaga ma ahayn, kuwaana na lumiyey, lagama yeelay. Dib noo celi rabbi oo haddaan soo saxayn, lagama yeelay. Marka yowma yanfacu marka la yidhaaho macdiratuhum, kelimada lafdigiisu, ereyga lafdigiisu waa mu'anath, haddana faacilkii waa loo, ficilkii waa loo tadkiiriyey, maxaa yeelay mudakarnimadiisaan xaqiiqi ahayn. Marka tanfacu la yidhaahna macdirada lafdigeeda la fiiriyey. Nacam, yowma maalin baa loo gargaarayaa yaquumu lashhaad laa yanfacu aysan anfacayn aldaalimiina daalimiinta macdiratuhum cudurdaartoodu, laa tanfacu aysan anfacayn aldaalimiina daalimiinta macdiratuhum cudurdaarashadooda ay ka cudurdaaranayaan wixii ay soo sameeyeen oon laga aqbalaynin. Walahum waxaa u sugnaanaysa allacnatu, amase yowmadaa hore ka bedelo, yowma lahum allacnatu, maalintaa u sugnaanaysa lacnadu. Walahum yowma lahum maalinta u sugnaanayso suu daari, addaaru suu, daartii xumayd maalintaa u sugnaanayso. Maalinta iyaga ah yaa loo gargaarayaa mu'miniinta iyo rusushaba. Allahuma ansurnaa calaa acdaa'ika yaa raba alcaalamiin waacdaa'ina. Sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.